Qisada la yaab kale aynu kolkan idiin warin doonaahi waxa ay ka dhacday dalka Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow. Haddaba maxay ku saabsan tahay? Intaanan qisadu dhammaystiran iyo quluudeeda ku warin, qayb ka noqo janaalka oo subscribe qaac ku sii, qolka aragtiduna kuu caasimada ee Moscow waa kuwa cariiri iyo saxmad badan, dadka iyo gaadiidka sii kordhaya ayaana arrintaas sabab ah. Balse waxaa jira goobo waaweyn oo loogu talagalay in baabuurta la dhigto, dadkuna ay ku nastaan. Goobahaas waxaa ka mid ah fagaaraha caanka ee lagu magacaabo Bisabarik, oo ka mid ah baarkinada iyo barnasiineedyada ugu caansan uguna waaweyn magaalada caasimada ee Moscow. Bisabarik waa meel aada u dhireysan oo geeda dheerdheer oo wada doogaya ay ku yaalaan, wuxuuna dhacaa dhinaca koonfureed ee magaalada. Dadka ayaa nasiino iyo damaashaad u taga xilliyada aanay howlaha ku fognayn ama farataagtaagga maalinlaha ay ka nasanayaan oo ay firaaqa leeyihiin. Madaxda iyo martida dalka booqdaahina indhadoogsiyahaan ayay u tagaan. Waa goob sida baararka loogu caweeyo, qamrigana lagu cabo, oo baashaal iyo bajiin ahaan loo sameeyey, neecaw iyo nasiinana loo doonto. Maalin maalmaha ka mid a, taariikhduna ay ku beegnaad 15-kii bishii tobnaad sanadkii 2005, waxay boolisku goobtaa ka dhex heleen meydka haweeney 31 jir ah oo lagu magacaabi jiray Nikolai Forbia. Waxaa iska caddeed in la dilay, balse dhaawac ama nabar ogadeeda kama aanu muuqan. Markii meydkeeda la helayna dhalo ama quraarad qamriga ayaa madaxeeda ag taalay. Kiiskaasina wax raad baaritaan ma aanu yeelan, oo ciddii dishay iyo qaabkii loo dilay toona waa la garan waayay. Bil kadib waxaa isla goobtii laga helay meydka nin 63 jir ah. Toddobaad kadibna meyd kale ayaa goobtaasi laga helay. Argagaxa ayaa sii kordhay, cidda dadka laynaysana waa la garan waayay. 2 bilood gudahoodna waxa ay tirada meydadka goobta laga helay gaareen 7 qof. Midda la yaab kale ayaa ahayd in dhammaan dadkaas loo dilay qaab isku mid ah, mid walbana dhalo ama quraarad qamriya madaxa agtiisa loo dhigay. Boolisku wax allaaliya waxa ay samayn kareen ayay sameeyeen. Hadal haynta bulshaduna waxay ahayd dilalkii ayaa silsilad noqday, gacan ku-dhigliyaashana lama soo qaban oo xataa lama yaqaano. Dilaaga dhigii cabka ayaan la garanayn jinni iyo insi cidda uu yahay. Dadkana tarab tarabta u laynaya waxaa loo bixiyey bahalkii Bisabarik, oo noqday mid caruurta lagu cabsiiyo lagana cawdubilaysto. Booliska iyo baarayaasha kiiskan ku howlani waxay isku dayeen inay raacaan raad walba oo suurtagal ah, oo xataa dhoolla caddayn muujinaysa inuu qofku dhagar maagan yahay ayay raadiyeen, balse waxba ma aanay soo helin. Dhaqaatiir dhinaca biologiga ama DNA da oo kiiskan baaray ayaa dhankooda sheegay in ay ogaadeen hubka ama qalabka loo adeegsaday dilka dadkaas, waxayna sheegeen in burus ama dubbe loo adeegsaday. Toddobaadyo gudahood ayaa goobtii waxaa lagu soo daadiyey boqolaal ka tirsan ciidanka booliiska iyo kuwa sirdoonka ee dalkaasi Ruushka, si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa goobta iyo cid kasta oo galaysa. Meel kasta askari ayaa taagan, balse dilalku sidii ayay weli usii socdaan, dilaagana xog lagama hayo. Taasi waxay jahwareer iyo niyadjab ku riday qaar ka mid a ciidamada, oo waxay aamineen inaanay suurtagal ahayn in dambiilaha lasoo qabto ama xataa la aqoonsado. Magaalada Moscow oo ay ku nool yihiin malaayiin dad ah ayaa laga dhex raadinayaa hal qof oo aan muuqaal ahaan ka duwanayn, astaan kaloo lagu gartaana aanay jirin. Taasi waxa ay la mid tahay adiga oo lagu yidhi badweyntaa ka soo saar hal tin. Balse midda la yaab kale ayaa ah in dhammaan dhibanayaashu ay u badnaayeen rag ay da-dooda dhexdhexaad tahay, waxaa loo beegsadana aan la garanayn. Muddo dheer ayay socotay hadalhayn ku saabsan gacan ku-dhiglaha iyo xogo aan sugnayn oo la xidhiidha, waxaana hadalhayntaa ka mid ahayd inuu dilaagu yahay qof dhimirka ka xanuunsan ama xaalad nafsaaniya ku jira, oo lagu hayo mid ka mid a goobaha cilaajka ee ka agdhow fagaarahaas, si uu nafis iyo neeca u helana goobtaa loo keeni jiray. Aragtida caynkaasi booliska maangal ayay la noqotay, maxaa yeeley waxay rumaysnaayeen in haddii uu dembiiluhu qof caadi yahay mar hore lasoo qaban lahaa ama xataa la aqoonsan lahaa. Baaritaano buuxa ayay ku sameeyeen goobihii cilaajka iyo cid walba oo ay ka shakisanaayeen, balse waxba ma aanay soo helin. Maalin maalmaha ka mid a laba askari oo boolis oo goobtaa dhex maraysa ayaa waxay arkeen qof dumar u ego goobtaa dhex ordaya, labiskiisa iyo muuqaalkiisuna yihiin kuwo argagax leh oo aada u basaasan ama u qaab daran. Askartii way ka daba ordeen oo cagta ayay cagta u saareen, kadibna way soo qabteen. Baaritaan ay ku sameeyeenna waxay ogaadeen inaanu qofkaasi dumar ahayn uu rag yahay. Jeebkiisana waxa ay ka heleen burus ama dubbe u watay. Ayagoo faraxsan oo isla gacan ku-dhiiglihii ayaa soo hesheen, ayay dhinacii saldhigga ula jiciirteen.
Weydiimihii oobigana waxa uu ku sheegay inaanu dembiile ahayn ee uu yahay qof dadka caadiga abuur ahaan ka duwan, buruskana uu u sitay si uu isugu daafaco, maadaama uu ka baqayay in muuqaalkiisa dartiis loo beegsado. Booliska iyo bulshadoo dhammi ma aanay rumaysan hadalkiisa, waxaana 100% la aaminsanaa inuu gacan ku dhiiglihii yahay. Balse baaritaano dheeraad oo lagu sameeyey caddaymo buuxa waa lagu waayey markii laga soo tago tuhun. Intii uu xabsiga ku jiray waxaa goobtii laga helay meydka haweeney 25 jir ah oo ka shaqaynaysay goob ganacsi. Kadibna meyd kale iyo mid saddexaad ayaa isla goobtii laga helay waqti yar gudihiis. Dilalkii dhacay intii uu xabsiga ku jirayna waxa ay gaareen 12, taasoo booliska u caddaysay inaanu maskiinkan xidhani gacan ku dhiglihii rasmiga ahayn. Arrinta kale ee booliska jahwareerka ku noqotay ayaa ahayd inuu Moogan dilaagu dumarka si gaara u beegsanayo oo meydadka la helay intooda badani ay haween ahaayeen. Boolisku waxay goobtii ku xirteen kaamaradaha qarsoon si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa aaggaas iyo cid kasta oo galaysa. Bishii Janawari sanadkii 2006 waxay boolisku heleen meydka haweeney 36 jir ah oo lagu magacaabo Mariana Masakalasofa oo ka shaqaynaysay goob ganacsi. 2 maalin kadib wiil ay dhashay Mariana ayaa booliska u sheegay in hooyadii markii ugu wardambeysay ay la socotay nin lagu magacaabo Sasha. Baaritaan dheeraad oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday magaciisa oo dhammaystiran iyo lambarkiisa isgaarsiineed, waxaana magaciisa lagu sheegay Alexander Bileshoshki. Sidoo kale muuqaallo ay kaamaradaha qarsooni duubeen oo muujinaya Alexander iyo Mariana oo wada socda, Brucena uu gacanta ku wato ayaa lasoo bandhigay. 16-kii bishii January sanadkii 2006 waxaa gacanta lagu soo dhigay Alexander Bileshoshki, balse waa uu dafiray inuu wax dembiya ku lug lahaa. Booliskuna waxa ay inuu gacan ku dhig leeyahay u cuskadeen muuqaallo ay kaamaradu duubeen iyo dukumenti qoraal oo laga helay jeebka Mariana. Baaritaano dheer kadib waxa uu qirtay inuu ka dambeeyey dilka Mariana oo uu sheegay inuu ka dhexeeyey muran dhinaca shaqaday. Maalmo kadibna waxa uu daboolka ka qaaday inuu ka dambeeyey dhammaan dilalkii goobtaasi ka dhacay oo ay tiradoodu gaaraysay 61. Wuxuu sheegay inuu dadka u leynayay si uu adduunka dhibkiisa uga diro ee aanu xaasidnimo u dilayn, wuxuuna booliska tusay qaabkii uu dadka u qaarajin jiray. Boolisku waxay baaritaan ay sameeyeen ku ogaadeen inuu 49 ruux kurka ka jaray, balse asaga waxa uu ku dooday in tiradu dhimashadu intaa ay ka badan tahay oo 61 qof uu qaarajiyey. Caafimaadkiisa iyo dhimirkiisa ayaa laga shakiyey, balse baaritaan ay ku sameeyeen dhaqaadiirtu waxa ay sheegeen inaanu waxba qabin ee si ula kaca uu arrintaa u sameeyey. 29-kii bishii Oktoobar sanadkii 2007 Alexander waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Haddaba daawadayaal, haddii aad qisadan ka hesheen, inagu soo biira oo subscribe saarta channelka si aanay qisooyinka dambe aynu baahin doonaa idin baalmarin.